Subxaan Allah, Soomaalidii iyo sixirkii meel xun ayay isla marayaan. Miyaad is leedahay qof nool ayaa dhegihiisa wax laga soo gurayaa duqsiyo?
Waxaan daawadaal kusoo dhawaada muuqaal kale. Muuqaalkeena maanta waxaa idin kusi doonaa arrin yaab leh oo weligii aan arkin oo iga yaabisay. Arrintan waxay ku dhacday aabba Soomaaliyeed oo ku nool gobolada Soomaaliya. Aabbahan ayaa sida muuqaalka ku doowan doontaan waxaa la sheegay in aabbahan la sixiray, balse maxaa lagu sixiray? Tuqsi, tuxsi, mataqaana tixsi. Aabbahan ayaa tixsi loo sixiray. Arrinta cajiib kale ayaa waxay tahay in tixsida lagu sixiray aabbahan laga soo saari doono dhagahiisa oo bac lagu sugi doono, saa muuqaalkan ku arki doontiin. Waa muuqaal aada iga yaabay. Marka daawad, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka dhammaysid, wixii fikirkaada naga wadaagtay qaybta commentiga. Waa arrin yaab leh oo mucjiso leh. Waa arki jiray qof la sixray oo la dhahay tinaa lagu sixray, cijiyaa lagu sixray, balse arrintan ayaa maanta ila yaabisay. Marka daawada, kusoo dhawaada muuqaalka, asla daawano.
Subxaan Allah, Soomaalidii iyo sixirkii meel xun ayay isla marayaan. Miyaad is leedahay qof nool ayaa dhegihiisa wax laga soo gurayaa duqsiyo? Fideogan waxaad ku arkaysaan oday waayeela. Odaygan waxaa dhegihiisa laga soo gurayaa duqsiyo. Islaantani sida aad arkaysaan waxay dhegtiisa saaraysaa afka, kadibna way soo nugeysaa oo duqsiyo ayaa ay kasoo guraysaa. Waxaa la leeyahay odaygan waa la sirxay, sixirkaasina waxa uu sababay in odaygan dhegihiisa ay ka buuxsamaan duqsiyo. Sida aad videoga ku arkaysaan, ma aha mid, ma aha laba, ugu yaraan dhowr iyo toban duqsi ayaa ay kasoo guraysaa. Nin halkan ag fadhiya ayaa bac ku ururiya duqsiyada, oo videoga haddaad wada daawato waa aad arkaysaan ee daawasho wanaagsan. Wadinka arkaya, islaantu way wadaa, marba mid ayay kasoo saaraysaa, kadibna bacdaas ayaa lagu gurinaya. Wadinka arkaya bacdaasi ayaa lagu ururinaya. Islaantu marba markay dhowr duqsi soo saarto, candhuuf ayay iska tufaysaa, maadaama duqsiga ay ka waswiisayso. Wadinka arkaya, way wadaa, bacdaas ayaa lagu ururinayaa. Waa qof waayeela. Soomaalidii sixirkii meel xun ayaa ula marayaa. Wadinka arkaya, bacdaas ayaa lagu gurayaa. Ugu yaraan dhowr iyo toban duqsi ayaa odaygan dhegtiisa laga soo saarayaa. Marka ay dhegtan dhammaysana, ta kale ayaa ay u wareegeysaa. Bal idinku ila socda. Wadinka arkaya, way wadaa, halkaasi ayay ku ururinaysaa. Dhegtii kale ayay iminkana wareegtay. Dhegtii hore duqsiyadii laga soo saaray wadaadkaasi waa gacanta ku haya, waa kuwa bacdaasi ku jira, oo duqsiyadaha faraha badan le ayaa dhegtiisa laga soo gurayaa. Sixirka ayaana xaaladani sababay. Wadinka arkaya, dhegtii kale ayaa ay bilowday, iyadana sidii si lamid ah ayaa ay uga soo guraysaa duqsiyada. Soomaalidii sixirkii meel xun ayaa ula marayaa oo heer bay marayaan ay nolosha isu quri waayaan. Iminka odaygaa waayeelkaa ee da-da ah ayaa la sirxay, kadibna sixirkii waxa uu sababay in odaygani dhegihiisa ay ku ururaan duqsiyo fara badani. Sida aad videoga ku arkaysaan, way wadaa, wax dhammaanaya maaha, wax badan ayaa ay kasoo guraysaa. Wadinka arka, wadinka arka, marba markay dhowr duqsi soo saarto, dee waa ibni aadan oo candhuuf ayay iska tufaysaa, waa ka usiisaysaa. Runtii markaan videogan arkay si aada ayaan uga argagaxay, laakiin waa xaaladaha baryahan dambe aadka usii badanaya, sixirka ay Soomaalidu isu adeegsanayso meel kastaba ha joogaane. Xaaladaasi aad ayay usii siyaadaysaa. Run ahaantii wax wanaagsan maaha, oo wax laga subxaanadlayso oo aada looga xumaado. Wadinka arkaya, waa ay dhammaysay. Muuqaalkan haddii aad dad badan la wadaagtaan, wax badan ayaa ay ka baranayaan. Oo idin salaamaya.
Subxaan Allah, daawada, waa arrin yaab leh aan weligeen aan maqleen aana arkin, maanta igu horeyso. Marka waxaa kaa codsanaya inaad muuqaalka la gareyso, aa usii sheegareyso asxaabtaada si ay u arkaan arrintan mucjisada leh. Oo ku mahadsantahay daawashada muuqaalka.